Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa xilligan marti inoogu ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi, howlo shaqana u joogay. Wasiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka aan xigana waxaan jeclaan lahaa, waxaad dhowaan kulan la yeelatay dhigaaga dalka Kenya, Joseph Ole Lenku. Maxaad ka wada hadasheen oo uu kulankiina ku saabsanaa, inkastoo warbaahinta qaarkood ay sheegayaan in kulankiinaas Ole Lenku uu sheegay in aad tiri, maadaama howlgal Islii ka jiray oo arrinta ugu weyne dadku ay wada dhowrayeen ay ahayd, inaad tiri Islii waxaa ku nool firxadkii kooxaha Al-Shabaab ee ka yimid Soomaaliya? Waxaan jeclaan lahaa bal arrintaas dad badanaa isweydiiyey, wasiirka inuu caddeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad dadka ka shaafiso iyo waxyaabihii uu kulankiina ku saabsanaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso waxaan rabaa inaan salaamo shaqaalaha TV-ga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga. Runtii waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd, muxuu ahaa, qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, siyaabihii waddankoodii ayagoo nabad qaba ay ugu noqon lahaayeen. Waxaa kaloo ka hadalnay arrimaha amniga waddankan Kenya iyo waddanka Soomaaliya, sidii la iskaga kaashan lahaa. Iyo waxaa kaloo ka hadalnay arrinta hadda aad tilmaantay oo ah howlgallada ka socda magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waa horta waa layga been abuuray oo marnaba aniga wasiirka hadal noocaasa isma dhaafsan. Muxuu ahaa, nin waxaa sheegana ma ihi. Wariyaashuna meesha ka keeneen ma aqaan, maxaa yeelay weriye nalama joogin markaan wada hadlaynay. Muxuu ahaa arrintan, muxuu ahaa, howlgallada Nairobi, runtii annaga dowlad ahaan waxaan u bandhignay sida aan uga, muxuu ahaay, wixii naga khusay inay yihiin in dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool in loola dhaqmo si yani bini'aadinimo leh, ayna ku jirto yani mataqaanaa xushmad iyo qadarin. Aan marnaba qof Soomaaliya, haddii uu yahay, muxuu ahaa, shakhsi u dhashay ama deganaan kule waddankan, aan wax dhibaataa la gaarsiinin. Dabcan dowladda Kenya way madax bannaan tahay in ay waddankooda howlgal ka sameeyaan amni la xiriira. Waa talaan siinay oo ah waxaan la wado in aysan marnaba aysan soo qabanaynin dadkan dhagarqabayaasha ah, balse laga yaabo inay cuqdad geliso shacabka runtii wadaniyiin wanaagsan ah, markaa taa cadowguba ka faa'iidaysto. Annaga ahmiyad weyn ay leedahay xukuumad ahaan uma aragno howlgalladan la galay inay wax faa'iidaa ay u soo hoynaysa amniga magaaladan, laakiin haddana waa waddankoodii, waa ciidankoodii, waa dowladdoodii, iyagaa u madax bannaan waxay ka yeelayeen. Laakiin taladeenna iyo mataqaanaa tusaalaha aan siinay runtii ma aha wax ayidaya waxa ay samaynayaan, maxaa yeele waxaan ognahay in cara un ay keenayso arrintan. Runtii dhibaato badanna way abuurtay, waxyaalo badan, kaysas badan oo naloo sheegay, dhacdooyin badan oo naloo sheegay oo yani mataqaana xaqiijinay inay jiraan ayaan la soo hadal qaadnay, sida dad ku geeriyooday, canug yar oo umu lagala baxay oo mataqaanaa hooyadii intay soo adeega maagtay bannaanka laga watay oo canugii guriga keligii oo dhowr maalin ku jiro ku dhintay. Waxyaaba noocaas waa la soo qaadnay oo runtii xanuun badan lahaa. Waxaan kaloo la soo qaadnay inaan Soomaalida la target garayn. Waxay warbixin nagu siiyeen in Soomaalida keligeed aan la target garaynaynin oo ajaanib badan ay xaraysan yihiin. Xaqiiqdii shalayna safaaraddu markay aada iskugu howshay inay dadkii u tagto, waxaa soo baxday 54 qof oo Soomaaliya oo sharci darra ah inay kumanaankii la xareeyey ay ka soo baxday. Inta kale waxayba u badnaayeenba Soomaalida degan waddankan ee u dhashay waddankan.
Waa gartay. Maanta dad badan oo Soomaali ah ayaa waxaa loo celiyey dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka saanoo kale ay dhacdo oo dad intaan muddo joogay shalay waxay uga soo carareen wadankii, waad ogtahay, maxaa qorshe ah oo ka dowlad ahaan aad ugu tala gasheen dadka dib loo celiyey?
Runtii wax qorshe aan ku talagalnay ma jirto. Waxaanan aaminsanahay inaysan u baahnayn in lagu talagalo. Dadkan waa dad Soomaaliya, dad ceyra ma aha.
Waa dad waddankan muxuu ahaa yimid, dhacday uun si ay u dhacdayba inaysan sharci lahayn. Marka ku talagal runtii dowladdu ay ku talagashay oo arrimaha noocaas ay ku xalinaysa ma jirto. Haddii saa ogaano dad daran haddaan ogaano, waxaa laga yaabaa inaan markaa tixgelin siino.
Waa gartay. Waxaa jiray heshiis saddex geesood ah oo horey uga dhacay magaalada Nairobi, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo UNHCR ta, iyadoo heshiiskaasi uu dhigaya in qaxootiga aan si qasab ah loo celinin qofkii markaas aan diyaar u ahayn. Ma jirin qof asaga inta soo bannaan baxay yiri waxaan u baahnaa in Soomaaliya lagu celiyo, dadki si qasab ay ku laabteen. Maxaa markaasoo kaleeto doorkiina uu yahay?
Runtii heshiiskaas wuu jiraa. Heshiiska nuxurka ugu weyn waxa weeye inaan qof Soomaaliya oo qaxootiya oo waddankan qaxooti ku joogay aan khasab lagu celin. Taasna ma aha wax labada dowlad keliya khuseeyo, waxay khuseysaa UN-ka, waana heshiis guud oo caalamiya oo Kenya iyo Soomaaliya ay saxiixeen. Dadka khasab laguma celin karo, annaguna marnaba ma aqbaleyno qof khasab lagu celiyey in naloo keeno. Marka taa isku fikiraan ka nahay, barnaamij midaysanna waa ka leenahay. Dadka ilaa hadda isregister gareeyo Soomaalida oo rabaan inay noqdaan oo yani ayagoo yani UN-ka intay u tageen waddankooda inay noqdaan rabaan, ilaa 200,000 ayay gaarayaan. Annaga waxaan rabnaa dadkaas maadaama ay xero qaxood ku jireen in markay waddanka soo noqdaan si wanaagsan oo asluubaysan ay kuu soo noqdaan, mashaariic muxuu ahaa macquul oo noloshooda dib u soo celisana waddanka gudahooda looga sameeyo. Taas ayay ahayd waxyaalaha aan ka wada xaajoonaynay, isku aragti aanan ka noqonay.
Waa gartay. Howlgalkan dowladda Kenya ay samaynayso, dowladdu inay amnigeeda sugato ilaa xaq u leh. Mas-uuliyiin dowladdaada ka mid ahaad aheedeen, adigaa joogay, madaxweynaha dalka Soomaaliya joogay, wasiirka arrimaha dibadda joogay, howlgalladana saana u socdeen. Dareenka dadka shacabka idinka qabeen waxaad moodaa inuusan idinka muuqan ka mas-uuliyad ahaan, iyadoo dhibaato xoogan ay jirto. Madaxweynuhu waa iska tagay, adiga shir gaaraa gashay. Shacab ma isleedahay waxaad lumiseen kalsoonidii shacab badan idin hayeen Soomaali ah?
Maya, marnaba maya. Maxaa yeele madaxweynuhu horta shaqaale meeshan ka shaqeeya waddankan oo intii fariista ka shaqeynaya ma aha. Haddii noocaas loo fikirayna waa xushmad darro, madaxweynaha la xushmad darreynayo. Madaxweynuhu shaqaale halkan ka shaqeeya maaha, anagu shaqaale halkan ka shaqeeya maaha. Runtii markaan la kulannay arrintan, aniga wasiirka arrimaha gudaha waxyaalahan kala shiray ka mid ahayd in dadka Soomaaliga ee yani aan sharciga lahayn maxkamad iyo waxyaalo sii dhibo noloshooda aan marnaba lagula kicin, oo dadkani marka la hubsado inay muxuu ahaa ay Soomaali yihiin waddankooda si wanaagsan loogu celiyo. Safaaraddu markay dadka u tagtay, dadku runtii ayagaa rabay inay dalkooda u noqdaan. Mid ka mida dadkii shalay tegey kuma jirin muxuu ahaa oo dhahayo yani khasabaa lagu celiyey. Dadku iyagaa markay safaaradooda u timid yiraahdeen war meesha naga kaxeeya, mataqaanaa awalba sharci kuma lahayn, waa iskaga tegeynaa.
Laakiin taas ma loo arki karaa inay tahay duruuf markaas dadka u bannaanad inay dhahaan inaad xabsi ku jirto inaad gurigaaga u laabato inay kala fududahay?
Xataa taa maxaa ku jaban haddii gurigaaga loo laabto? Mar haddaadan waddanka sharci ku lahayn, waddan islaameedna uu yahay, inaa waddankaagii lagugu kaxeeyo adoon kharash kaa bixin, waddankaagii nabad lagugu geeyo, waxa dhibaatada ay leedahay runtii anigu ma jeedo. Dadkuna ma muujin inay ay ka doorbidi lahayn inay xabsi ku jiraan, ilaa mar haddii ay xabsi ku jiraan oo sharci darro ay xabsi kula jiraan, u malay maayo inay ka doorbidi lahayn, mana ka doorbidin inay noqdaan, waana wayna ogolaadeen inay noqdaan.
Waa gartay. Waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, shalaad Soomaaliya ka timid. Markaad fiilisaa xaaladda ammaanka ee ka jirta dalka Soomaaliya, ma kula tahay xilli hadda lagu laaban karo in lagu jiro?
Maxaa jiro? Maxaa loogu noqon waayo? Waddanku waa nabad, cadow baa jiro, cadowga waa lala dagaalamaya, guri walbay ku jiraan laga bixinaya. Sabab shacabka Soomaaliyeed ay uga cararaan runtii ma taalo. Waddanku waa nabdoobaya, laakiin marka shacabku ka cararo nabaddaradaba markaasi bilaabanaysa. Marka annaga xukuumad ahaan dadku waxaan ku baaqaynaa inay joogaan waddankooda, inay cadowga la diriraan, inay cadowga guryaha ka bixinayo ee ayagu iska raacdayaan. Marka runtii uma jeedno sabab waddanka looga cararo iyo amni xumo waddanka jirto oo dadku ka soo cararo. Qofkii mar hore inta ka soo tegey qaxooti meel ku noqday, sharci ku yeeshay, ee hadda markuu xisaabtamay ay la noqoto inuu soo noqdo, waa sharaf uu leeyahay. Qofkii aan ay la noqoto inuu meesha uu joogay uu joogane, hadda meeshaas sharciguu ku leeyahay, xaq buuna ku leeyahay inuu joogo, wuuna joogaya.
Waa gartay. Markaanu ka hadlayna xaaladda Soomaaliya, howlgallada hadda lagula dagaalamayo xoogageeda kasoo horjeeda ee Shabaab, deegaano badanaa laga xoreeyey. Maxaa tahay qorshaha maamul ee idinkaga qorshaysan deegaanada ama gobolada laga xoreeyay gacanta Al-Shabaab?
Wax badanaa ka qorshaysan runtii. Barnaamij waxaan qabnaa la yiraahdo barnaamijka xasilinta. Barnaamijkaas xasilinta laba weji uu leeyahay. Wejiga hore waa kii shaqaalaha lagu geynayo meesha, shaqaalihii dowladda, sida ma taqaannaa guddoomiyihii degmada, booliiskii, nabad sugidii, maxkamadii, muxuu ahaa dadkii yani dowladda u shaqaynayay. Wejiga hore ayaa la geynayaa. Waxaa wejiga hore kamida oo la qabanayo waxaa weeye in la dayactiro meelihii dowladda lahayd, iyadaasna ku talagalkeedii dhaqaale waa la hayaa. Markaa kadib waxaa loo gudbayaa wejigii saddexaad oo wejigii labaad oo ma taqaannaa dadkii ma taqaannaa haddii ay jirto yani dhibaatooyin muxuu ahaa bini'aadinimo taageero lagu siinayay. Wejigii ma taqaannaa shacabka la weydiinayo waxa ay rabaan, mashaariicdii yaryareed oo ma taqaannaa shaqa abuurka ahayd. Wejiga labaad taasay noqonaysaa, iyadana laftirkeeda inta badan dhaqaalaheeda waa la hayaa. Haddana waxaa culayska la saaraya in cadowga meel kastay joogaan laga bixiyo oo cadowga layska nadiifiyo. Ujeedada taa xigtana waxaa weye in markaa guryaha looga dabagalo. Hadda howlgalka socdo wuxuu ku wajahan yahay in dhabarka laga jebiyo nimanka nabaddiidka, loo diido inay meel deganaadaan, si xora ay uga soo abaabulaan muxuu ahaa falalkooda xunxun, in loo diido inay meel intay degaan dhaqaale ka aruursadaan, in loo diido in ma taqaannaa ay wiil muxuu ahaa ka shaqaalaystaan deegaanada ay joogeen. Marka intaa laga waxeeyo kadib, markaasaa muxuu ahaa haddii Eebbe idmo meesha ay jiraan looga daba tegaya.
Waa gartay. Deegaanada hadda shabaabka ay joogaan ama aad ka xoreysan qaarkood waxaa ku sugan xoogaga Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxay sheegeen inuu burburay heshiiskii dowladda ay la gashay. Ilaa dhowr qodob aad ku heshiiseen Ahlu Sunna. Waxaanu la kulnaa xubno ka mid ah Ahlu Sunna ku nool magaalada Nairobi in ilaa lix qodob lagu heshiiyey dowladda ay ka soo bixi weyday. Maxaa idinkaga qorshaysan laftirkooda oo wada hadal ah ama wada shaqayn ah haddii deegaanka la qabto ciidan kaleeto adiga aan ku aqoonsanin uu meeshii awood ku leeyahay joogo?
Runta marka loo hadlo, Ahlu Sunna dad sharaf leh oo qiimo leh oo runtii u diiday cadowga in ma taqaannaa ay muxuu ahaa ku fidaan deegaanada ee Ahlu Sunna ay ka shaqayn jirtay. Runtii waa Ahlu Sunna, waa dadkaa sharafta leh, laakiin Ahlu Sunna maanta ciidan leh oo ciidankoodu ay meel ka taliyaan annagu war uma hayno. Ciidanka Ahlu Sunna ee jiri jiray ee cadowga la diriiri jiray heshiis bay dowladda la galeen. Ciidankaasoo idil waxaa la wareegay xoogga dalka Soomaaliyeed, xubno ka mida xoogga dalka Soomaaliyeed wey, meelo kala duwanna waa ka wada shaqeeyaan. Ahlu Sunna ilaa hadda warna soo gaarsiisoo tiri heshiisan ka baxayna ma jirto. Qof Nairobi jooga iyo qof keligii iska hadlay Ahlu Sunna ma mathalo. Ahlu Sunna wanaag baa naga dhexeeyo iyo ma taqaannaa wada shaqayn. Waa urur diiniya oo siyaasiya, wadankana iyo xukuumaddana gacan saar fiican la leh. Marka anigu uma jeeda dhibaato meeshaas ka taagan, laakiin wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso.
Waa gartay wasiir, markaanu ka hadlayno maamulada gobolada ka jiro, gobolka Baay oo kale waa meelaha ugu saameynta badan. Saddex laba maamulaa jirta, maamul oo ku midaysan yahay ilaa saddex gobol iyo maamul kaleeto isna lix gobol ah. Adinka le horta ka door ahaan dowlad ahaan aad aqoonsantihiin waa qodob. Marka aanu fiirino gobolada qaarkood waxaad moodaa in hadda Shabeellaha Hoose oo kale iyagana gaar ay mid kale ku jiraan, hadday rabaan Banaadir ay ku jiraan, hal gobol inuu saddex afar meel uu ka midaysan yahay. Maxay tahay mowqifka gobolka Baay idinkaga aadan?
Runta marka loo hadlo waa su-aal fiican arrintaas. Arrintan Baydhabo laga waday iyo midaan Shabeel laga wado, waxaasoo idil waa wax iska kheyr sharci, ma waafaqsana muxuu ahaa dastuurkeenna iyo sharciga wadanka baarlamaanka u sameeyey. Cidda wado muhiimad weyn ma laha. Xildhibaanadii sharciga dhinacan ka sameeya waxaa laga yaabaa inay haddana waxaan wadaan. Waa kheyra sharci. Xukuumadda mowqifkeedana waxa socdo waa kheyra sharci. Waxaan ugu baaqnay dhowr mar waxan inaysan ahmiyad hadda aysan wadanka u lahayn, oo hadda maalmahan la joogo wadanka uu colaad ku jiro, cadowga looga ciribtiraayo, aysan habbooneyn in yani ma taqaannaa siyaasad ciidamada dagaalamaya dhabarkooda siyaasad laga wadwado. Waa uga dignay, waa u sheegnay, waxaan ku dhiirigelinay inay waxaan joojiyaan, laakiin waxaad arkaysaa inay iska socoto. Marka Muxuu ahaay, wax badan kama qaban karno. Keliya waxaan ka waaninay oon uga dignay in waxa ay samaynayaan oo ama saddexa ama lixa ama labaa ama Banaadir laga hadlaa inay socdaad keenin, ay socdaad keenin, dad ku dhinto. Hadday colaad timaadana siyaasiyiinta yacni falalkooda dad isku dilo inay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa laftirkiina qaybaa ka tihiin adinka awood xoogle ku leh? Markaanu ka hadlayno gobolka Baay, lixda gobol markii la sameynayay mudduu soo socday, Jawaari guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, isagoo kusimo madaxweynuhu meesha ka qayb galay, wuu aqoonsanaa. Ma isleedahay burburka ama dhibaatada maamul goboleedyada u istaagi lahay ee loo waayey waxaa qayb ka ah madaxdiina dowladda?
Waxaas dadku hadday rabaan waxay rabaan iska sheegi karaan, laakiin Jawaari marnaba ma uusan ictiraafin intaan ka warqabo, ama lixda ama saddexda ama labada cid uu ictiraaf ma jiro. Hawsha ee baarlamaanka u taallana taas ma aha, hawsha xukuumadda u taallana taas ma aha. Nidaamka dastuurkeena uu dejiyey in maamul goboleed lagu gaaro wuu cad yahay, sharciga baarlamaanku sameeyeyna wuu cad yahay. Intaas la raaco ayaanan dadka ku dhiirigelinaa oo ma taqaannaa in la sameeyo ay tahay. Wixii kale waa iska kutirkuteen iyo war ma taqaannaa dadku iska sheeg sheego, laakiin waxaa muhiim ah in dariiqa lagu gaarayo maamul goboleed samaynta wadanka iyo federaaleynta wadanka wuu cad yahay ee in la raaco taasaa muhiim.
Waa gartay. Baarlamanka dhowaan wax lagaaga yeeray inaad hortimaado si wax lagaaga weydiiyo ama su'aal lagaaga weydiiyo wasaaraddaada, maada tegin. Waxaa qaarkood ay sheegayaan in inkastood magaalada Nairobi shaqo aad u joogtay, haddana ma waafaqsan yahay horta xilliga lagu baahnaa ee lagu waayey in aad meesha tagto oo lagaa waayo?
Baarlamaanku waa ii yeeray, markaan u tagane wixii ay su'aalo qabaan waa ka dhegaysanayaa, waan uga jawaabi doonaa. Wax halaabayana ma jiro oo hadda su'aalahan maqlahay su'aalo howlaha dowladda loo soo joojiyo ee lagu ordo baarlamaanka ma jirto. Markaan tagana waan uga jawaabayaa. Baarlamaankana waa wargeliyey inaan shaqo ku maqanahay, way ka warqabaan. Marka insha Allah markaan tago su'aalahay qabaan waa ka jawaabaya.
Insha Allah. Waxaa kaleeto raba inaan ku weydiiyo, maanta baarlamaanka waxay joojiyeen ama shalay in la sameeyo ID-ga baasaboorka. Dadku si fudud meelaha ama wadamada ama gobolada joogan uga qaadan jireen, hal meelaa kiyu loo galay in xoogaa xanibaad halkaas ay ka timaaday, iyagoo culays u arkaya si la isaga weydiiyo ay hakad geliyeen. Maxaa idinkaga qorshaysan qofka Soomaaliga ah ee u baahan inuu baasaboorka Soomaaliga qaato? Keliya caasimadii maaha, dadku meel kastay joogaan, see loo heli karaa? Maxay tahay qorshihiina?
Baarlamaanka waa maqlay inay waxaa sameeyeen, detail fiican kama hayo, yani faahfaahin fiican kama hayo, laakiin baarlamaanku kolley asagaa fasiri doono sabab u joojiyey. Baarlamaankuna wax iskama joojiyo, markuu wax joojiyo tilmaamuu baxshaa, tilmaamigooda la dhegeysanayaa. Haddii wax yani xukuumaddu siyaasadeeda iyo qaabkeeda ku jira ay tahay waa la raacayaa. Haddii baarlamaanku uu khaldan yahayna waa loo sheegaya inuu khaldan yahay, wixii uu ku khaldan yahayna markaas loo sheegi doona. Laakiin sidaan ka warqabo kolley baarlamaanku haddii wax joojiyeen xikmaday ku joojinayaan, xikmadiina iyagaa laga rabaa inay fasiraan, recommendationsna bixiyaan, laakiin hala joojiyo keliya ma anfacayso. Laaziman waa inay sheegaan waxa lagu bedelayo iyo sida loo shaqaynayo iyo waxa khaldan ay arkeen iyo waxaas. Marka baarlamaankeenuna waa baarlamaan ma taqaannaa runtii xikmad badan. Marka iyagaan ka sugaynaa haddii wax joojiyeen inay tilmaamaan, tilmaamo bixiyaan. Marka haddii abidma waa la arkaya.
Waa gartay. Wasiir, wasaaraddaada waa wasaarad aad u mug weyn oo ballaaran. Maxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha qorshe howleedka horyaala ee hadda ay horyaalad qabanaysaan?
Wasaaradda sida magaceeduba ay sheegayo waa arrimo gudo iyo federalismka. Federalismka waxaa soo hoosgalayo muxuu ahaa maamul sameynadii, in wadanka federaal la gaarsiiyo, maamul goboleedyadii sameynteedii, wakhtiyadan isbedelka, yani in maamuladii la hubiyo inay meesha joogaan, muxuu ahaa deegaanadii, muxuu ahaa guddiyadii deegaanada iyo maamuladii deegaanada sameyntooda, waxaasoo dhan baa soo hoosgalayo. Waxaa soo hoosgalaya dimuqraatiyiintii, wadanka in dimuqraatiya lagu soo dabo, xisbiyadii la fasaxayey, muxuu ahaa doorashooyinkii, referendumka, dastuurka, waxaasoo dhan baa hoos imaanayo. Waxaa kaloo hoos imaanaya dib u heshiisiintii, in wadankii dib loo wada heshiisiiyo, iyadana waa soo hoosgelaysaa. Marka hawl badana wasaaradda u taallo, diyaar garowgeenu runta waa socdaa, waana dadaali doonaa insha Allah.
Ma isleedahay howlaha intaa leegeedin horyaallo 2016-ka Oo loo baahan yahay in afti dadweyneba la gaaro, inaad gaarsiin kartaan shaqooyinkaas, inaad soo koobi kartaan makula tahay?
Dabcan waa inaan soo koobnaa, taas waa shaqadeenna. Qorshe labaadna waxaan lagu yirahdaa af Ingiriisiga plan B na ma lihin. Hal plan aan leenahay, hal qorshe aan leenahay. Qorshahaasna waa in 2016-ka bisha sagaalaad waddanka doorasho ka dhacdo. Marka qorshe labaadna ma lihin, qorshahaas keliya aan leenahay, kaasaan wadayna insha Allah.
Waa garta. Markaanu ka hadlayno gobolka Jubbada Hoose, waxaa maamulka ka dhisan muddaa loo cayimay in dekada iyo airboortka lagu soo wareejiyo. Waqtigii wuu dhammaaday, wax wada hadala oo ka jirana ma leh. Maxaa idinkaga qorshaysan? Goormaa dowladda kusoo wareegi doontaa dekada magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose iyo airboortka, mise maamulka u madax bannaan?
Maamulka kumeel gaarka runtii howl badana u taalo. Howshaas Ilaahay hala garab galo, waa wax weyn ayaa u yaallo. Cadowguna inta badan meesha hadda uu degan yahay waa zoonahaas, waa deegaanadaas. Dekedan iyo waxaana wax xigmad weyn lama aha. Runtii maamulkaas Soomaaliyeed ee meesha ka jiro wuu u baahan yahay dhaqaale. Inkastoo heshiisku ahaa inay muxuu ahaa soo wareejiyaan, haddana dekadu gacan cadow kuma jirto, cadow gacantiis kuma jirto, waxay ku jirtaa maamul Soomaaliyeed gacantiis. Marka un waktigiisa unbay soo wareegi doontaa. Wax haddaan daba taagana waqtigeeda ku dhace keena aan leenahay oo hadda taagan ma jiro. Midda ugu muhiimsan oo Jubbooyinka runtii xukuumadda welwel ku haysa waxaa weeye sidii ciidamadii loo midayn lahaa oo ciidamada qaran ay u noqon lahaayeen. Ilaa hadda taas ayaa carqalata naga haysataa oo sidii layskugu keeni lahaa. Taasaan hadda runtii aad loogu howlan yahay, sidii ciidamada meesha joogo, kuwa magaalada banaankeeda jiro oo aan Al-Shabaabna jirin, aan dhinacan kalena soo jirin oo maamulka iyo kuwa maamulka ag jooga sidii loo midayn lahaa, ciidan qaran looga soo saari lahaa. Hawsha noo taalla hadda waa taas, taasna hadda aada ugu mashquulsanna insha Allahu. Taasna waa maalmaha soo socdo waxbaa ka kala caddaanayo.
Waa gartay. Markaanu ka hadlayno gobolada dalka Soomaaliya, dowladdu waxay madaxweyne iyo maamul aad u tihiin dhammaan gobolada dalka. Ma idinka helaan dadka ku nool shacabka adeegii ama imkaaniyaadka idinkaga baahnaayeen? Maxaa idinkaga qorshaysan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ka fog magaalada Muqdisho inay idinka helaan waxqabadka laidinka rabay?
Runtii hadee waxa weye horta waxqabadku ma aha horta dowladda aad la xisaabtamaysa dowlad oo ku taalla mataqaana waddan Yuruba ma aha. Waa dowladda Soomaaliyeed oo taqiinay, waa dowladda colaadda ka soo baxday, waa dowladdaas dhaqaalaheedu yar yahay. Marka wax walba oo dowlad looga baahnaa in laga helo macquul ma noqonayso. Laakiin runtii aadaan u dadaalnaa, mashaariic badan oo mashaariicda hadda aan kulaha xasilinta ayaa meel walba tegayso. Wax badan oo qurux badanna way socdaan. Muxuu ahaa wadankuna waa soo kabsanaya. Dowladduna aad iyadoo yacni dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda ku xisaabtamayso meel walba inay gaarto hawsheeda way wadaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in xoogaa madmadow uu ku dhex jiro xiriirka dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Dhowaan waa timid, madaxweynaha la kulanteen. Waa sida horta xiriirka labada dowladood?
Xiriirka labada dowladood runtii wuu soo fiicnaanaya, aad uu soo fiicnaanaya. Safarka aan aniga ku yimid oo madaxweynuhu ku yimid oo wasiirka arrimaha dibadda ku yimid, runtii arrintaasi salka ku haysay. Runtii annaga xukuumad ahaan waxaan rabnaa wadamada deriska, khaasatan wadankan Kenya, in macaamil fiican iyo wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Iyagana hadday imaan doonaan, wasiirka arrimaha gudaha wuu imaan doonaa, wasiirkooda arrimaha dibadda wuu imaan doonaa, madaxweynaha laftirkiisa inuu yimaado ayaan rajaynaynaa. Muxuu ahaa xiriirka aad buu usoo fiicnaanaya, maxaa yeelay waa aad baa nolosheena iskugu xiran tahay. Marka in cadowgu aan ku wada jeesano ayaa noo wada ballan.
Waa mahadsantahay. Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Sidaad arkayseena waxaa marti inoogu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Nabadgelyo.